1000 shilin, 700 oo Kenya money aa lagu sameyn jiray.
$1 lagama
Ninkiis haa, waxba lagama qaadan. Waa baxay, guriga aabihiisuuna geeyey, bes wuu noo soo sameeyey. Marka gabadhii sharciga wuxuu ugu qoray, maadaama ani aabahey aan dhalay aan dhahay, odayga aabihiisu ugu abtiriyey inuu odaygaas dhalay gabadha, oo gabar uu dhalay oo ka maqnayd oo Dhoobley meelahaas jirtay ahayd. Odaygii say ugu fududaato waa ogtahay, ku sugaa laysi siinaa, kadib waqtigay qaadataa. Laakiin gabadhan kibaandhadii waxay ugu soo baxda bil gudaheed. Abaaheeleydan duhur kasta way baxdaa. Marmar 6 saac, 7 saac habeenimo iska timaadaa. Gabadhiyaa marka waxay ku tiri, ani walaashayaa tahay, abaayo, waxba kaama qarin karo aniga gabadhan waa ogtahay, tiri, inaa isla socono, waana qof xun, ninka aa uurka u leedahay ay shukaansataa, iska ilaali.
Cajaa'ib shiiqo.
Bal xataa haddii aan maseeri waaye oo isdhihi waaye naagtaa ninkii gurigaaday joogtaa, ninkii aa ilmaha u dhashayna kuu daba maraynaysaa, aan u maseeri waayna, safetygayga inaan ka ilaashado sooma ahayn?
Qasab allaha kaalo.
Allahey ka alle. Bes waxaa dhacday gabadhii kaleete, marka gabadhii way baxday, subaxiyaan bas saaray Nairobi, baskeedii ku dhacday, Nairobi aaday. Nairobi markay tagtay waxaa kusii xiray gabar oo asaga la dhalatay, dumaashidii aan ku xiray ay gurigeeda kusii degeysaa. Gabadhaana shaqo camal iyo waxaasay u socotaa, gabadhaasna shaqaaley raadinaysa. Gabadhi sidii ku tagtay aan marka kugu badin, tii kalaa iisoo harta marka. ninkii meelahu soo meeraystaa haa, iyo gabadhi kaloo hooyadeed igu soo darta, Xagar Dheer liiga soo dara, labadiyaa ii joogaan.
Tii wax kaa shukaansatay ah? Naama.
Gabadhi marka Xagar Dheer la iiga soo daray, laba gabdhoodaa ii joogaan. Mid Xagar Dheer hooyadeedaa igu soo dartayoo cilaankana u baro.
Waa ogaa taas ee Tii ninka shukaansatay ma nala joogtaa?
Waa nala joogtaa.
Salaamaad makulaafaad ku soco.
Bes waxaa dhacday Sheekh Umulaa imaaday Gaariso. Waagaas dadkii jooga way yaqaaniin. Ninkaa maku furin, waa kan, waa kaas la dadkii tolkii waa laysku fariistay. Bismillaahi raxmaan raxiim, sheekadii kool iyo guruubay isku bedeshay.
Iska dhaaf marka, gabka dheh.
Bes waxaa dhacday
Islaanta gabka dheh, iska daa.
Waxaa dhacday abaayoy.
Way kaa jiirayaan, iska dhaaf. Intay ku dhibi weyaan.
Wallaahi guruubay igu soo galeen badan, lambaro tiro badan oo isjiidanayo.
Iska daa marka.
Waxaa dhacday abaayoy, gabadhii markay saas u baxday, gabadhii kaleete waa la isku imaaday, Sheekh Umulaa imaaday. Sheekh Umul
Saacadan lambarka lasoo qorayna maxaa sahay? Haa, gabadhii wiilka ka xirnaay. Okay, ilaah kuu micin, rabbiyo raxmaano hayo.
Wiilka yaa ka xiray gabadha?
Tahriibi.
Haa, bes Sheekh Umulaa imaaday, waa israacnay odayaasheydii, meeshayaa la tegey, arrintiyaa loo dhigay.
Iska dhaaf, gabka dheh.
Waxaa dhacday, way soo wacwacooyaan abaay.
Gabka dheh. Daa walaa.
Waxaa dhacday, ilaahay kuuma darnaadee, oo Sheekh Umalkayaa loo tegey. Marka intaa warkii waa kaas, waa kuu soo kala dhaafee. Markuu soo noqday uu dhahay, awal kuma furin, haddaan ku furayaa, kan waa inaan ku furo, haddaa rabtid waa inaad dalqadahaaga iga gadataa. Dalqadihii waan ka iibsaday.
Cajaa'ib.
Markaas gabadha yartaana waa laiga qaatay, cunug yaraa dafaa la yiri, hadday soo dabagashana igama furnaa la dhahay. Kadib Adiga
Naacaaw. Jiifto juga nagu soo kacdee, soo uruura hubka soo.
Sug, waa soo noqonaa, malii maqlooyaa?
Waa lagu maqlayaa.
Sug.
Inaad ka dhacdidee rabaan, kama dhacdido, iskama dhaaftido. Haye, warka isii mid mid ka gaarsiiya.
Ma dhixin.
Haye.
Islaameyga mid kastaba gurigay degantoo dhaa, ma fahamta?
Haye.
Ilmahayga markay imaanayaan, hooyaday ay arkayaanna anaa soo wado oo u keeno.
Xaaskii saddexaadaana hadda qabaa u dhaha. Marka sodohda way xun tahay ma la dhihi karoo yidhi. Wiilka aa la rabaa hooyadiis iyo gabadhow qabo inuu kala ilaaliyo. Fariintaasoo iisoo faray, luuqan ka aqrinaya, koraan ka fiiriyey. Marka intaasaa idiin sheegaya, waan idiin soo koobay. Wasalaamu calaykum.
Percent ninka iyo naagta isqaba ayay mas-uuliyaddu saaranta. Hooyo waxay meesha kusoo gasho, sodoh meesha ay kusoo gasho, waa ninka edab daradiisa, ninkaa ruufiyaana, ninkaa war usii kala wado, gabadh iyo hooyada kala gadaayo. Hooyo mucjisaa way jirtaa, laakiin ninkaa meel saari karo, dhihi karo: "Gurigayga iiga dhexbax hooyo. Hooyaday baa tahay, waa ku jeclahay, waxaa rabta waa ku siinayaa." First of all, naagta inuu mas-uuliyaddeeda uu hooyada u dhiibo maba ahanbo. Asagaa mas-uuliyadda qaaday, asagaa naagta soo guursaday. Waxal waxay naagtiisa u baahan tahay waa inuu siiyaa. Hooyada hadday ogyahay inay masiibo tahayna, inuu naagtiisa la dejiyo ma ahan. Hadday hooyo fiican oo wanaagsan ay tahayna, wuu la dejin karaa, wuuna dhihi karaa: "Hooyo, positionkaa ku ekow." Anigu waxaan leeyahay, adinka naagihiina waxaa qabtaan niman weak ah oo maxaa la dhihi jiray, masaakiin ah oo maxaa la dhihi jiray, hooyo hooyo iyo naag naag oo waxay galaan waxay gudaan aan la arag.
Mommy boy, mommy boy.
Haa, mommy boy baad qabtaan. Hadduu ninku yidhi nin raga yahay oo maxaa la dhihi jiray, mas-uuliyadda uu qaaday, og yahay mas-uuliyadday tahay, walaal wuxuu leeyahay: "Hooyo macaanto, adiguna halkaas ku ekow," naagtiisana halkaas ku ekaysanaya. Wax yar baan faanaya horta. Alxamdulilah, anigu saddex wanaagsan baan qabaa, odagaygaana ka teliyey. Isma soo dhex galno. Waxay walaal walaal igu imaato, eedo igu imaato, habrin igu imaato, meesha maba yaalaanba. Nin baa isoo guursaday, nin baana i qaba, ninkaas baana meesha u joogaa. Alxamdulilah. Maamo yaroo maskiin oo laandheeraan waa sodohdayo meesheedaas joogta. Afaaray way soo salaantaa, intaas baa naga dhexaysa. Salaam calaykum, carruurta ka wara daadsan. Wax kale igu soo gasho waa qalad. Hadday xoolo baahantay, wiilkeeda weydiisanaysaa. Hadday baahantay, wiilkeeda weydiisanaysaa. Waxa isugu imaano iyo waxa isku dagaalno iyo waxa isku galno waaba khaladba. Maxaa ku wada sheekaysanayna? Maalinta hooyada ay ku nacdana, that means ninkaaga kaaga sheekeeyo oo dhibaatadaada ka sheekeeyo oo dhibkaad ku haysa ka sheekeeyo oo maxaa lagu jiro ku xanto kaa sheekeeyo. Ninkaaga walaal intaad qabato, labada goos ka daadi, labada iligna bixi. Maxaa qaldan? Islaanta maskiinta maxay ugu ordaysaa? Hello.
Go-an yahay adigaa i qabtid. Hooyadaa maxay igu darsataa meeshan taalo? Hooyo waa ku salaamaa laleeyahay sodohda, high five, horaa looga sii soconaa, waa isku dhamaatay dadka soo afka dheereera.